Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi tacala wabarakaatu. Kulanti wacan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka kulanka toddobaadka ee raadiyaha iyo telefishinka qaranka Soomaaliyeed. Barnaamijka toddobaadkan waxaanu ku eegeynaa arinta dacwadda badda ee Soomaaliya iyo Kenya ee hortaala maxkamadda caalamiga ah ee cadaaladda dunida, ICJ. Soomaaliya waxa ay diiday dalab ka yimid Kenya oo ah in dib loo dhigo dacwadda. Haddaba dalabka badan ee Kenya ka imaanaya oo horena dartood laba mar dib loogu dhigay, marka saddexaadna ay dalbanayaan, muxuu ka dhigan yahay? Maxay Soomaaliya diidmadeeda ka dhigan tahay? Ayaanu barnaamijka ku faaqidi doonaa. Waxaa marti inoo ah Doctor Cabdicasiis Xuseen Xasan oo ah aqoon-yahan dhinaca culumta badda iyo sidoo kale qaanuunka badda oo bara ka ah Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed, iyo sidoo kale garyaqaan Muuse Xirsi oo isaguna ah aqoon-yahan ku xeeldheer dhinaca qaanuunka caalamiga ah. Isaga wuxuu ku sugan yahay, garyaqaanka, dhinaca Skype-ka ayuu inoogu soo biirayaa oo waxa uu ku sugan yahay dalka Holland oo dacwadda halka maxkamaddu ay ku qaadayso ay tahay. Waxaan rabaa ugu horreyn inaan soo dhaweeyey martida barnaamijka maanta. Waa mahadsantihiin. Shalay dowladda Soomaaliya war ka soo baxay waxaa lagu sheegay in dowladdu ay ka biyo diiday dalab ka yimid Kenya oo ah in mar saddexaad dib loo dhigo dacwadda dhinaca badda ee Soomaaliya iyo Kenya, oo Kenya ay ku sheeganayso qeyb ka mid ah baddeena. Haddaba wasiirka warfaafinta ee Soomaaliya, Mudane Cismaan Abubakar Dube, ayaa ka hadlay dowladda Soomaaliya iyo go-aankeeda oo ay la wadaagtay maxkamadda cadaaladda dunida.
11, maalin Khamiisa, 2021, waxaan halkan isugu keen wacay, isugu keen yeedhay arrin inoo muhiima dal ahaan iyo dad ahaan iyo qaran ahaanba. Arrintaasi waa arrin ku saabsan inaan shacabka Soomaaliyeed ku wargelino dacwaddii badda ee laynagu haystay baddeenna ee soo bilaabatay 2014-kii aynu xaraynay dacwaddeeda ee Maxkamadda Cadaaladda Dunida, ICJ, aynu geynay. Arrintaasaan maanta isugu yeedhay saxaafadda inaanu dadweynaha la socodsiino arrimo ka soo cusboonaaday dacwaddii badda iyo halka ay marayso. Sidaa og tihiin, baddeenna oo ka mid a xuduudaha dastuuriga ah ee dalka, sida cirka, dhulka iyo badda, waxaa dacwaday nagaga aynu maxkamadda dunida geysanay kadib markii dowladda dariska ah Kenya ay sheegatay inay badda qayb leedahay. Dacwaddii aynu geysanay August 2014 ee laynaga aqbalay ee ilaa maanta 2021 taagan, maalin walbana sidaan sheegi doono ay dib u dhigaysay dowladda Kenya, ayaa markii afraad waxa ay shalay soo saareen qoraal ay rabaan inay mar shanaad dib ugu dhigtaan dacwadda, mar afraad oo noqonaysa xilligoodii shanaad in la muddeeyo. Dowladda Federaalka Soomaaliya saaka oo Khamiis ah, 11-ka February 2021, waxa ay Maxkamadda Cadaaladda Dunida, ICJ, ee xarunteedu tahay Hague, dalka Netherland, ay u qortay warqad ay ku sheegayso Soomaaliya inay diyaar u tahay inay ka qayb gasho dacwadda oo la muddeeyey dhowr usbuuc kadib, 15-ka Maarso 2021, isla markaana aanay dowladda Soomaaliya marna aqbalaynin dibudhigis dambe oo afraad iyo shanaad, sababtoo ah dowladda Federaalka Soomaaliya waxay aaminsan tahay, qaynuun yaqaanada duniduna ay isku waafaqsan yihiin, justice delay is justice deny. Haddaad dib u dhigto xukun iyo maxkamad, waxay ka dhigan tahay inaanad maxkamadda aqoonsanayn ama ku kalsoonayn ama aanad rabin inaad cadaaladda hor tagto ayay ka dhigan tahay. Ma markii koowaadba? Maya. Sidaan idiin sheegay, hadda waxay noqonaysaa 15-ka March in la idhaahdaan mar afraad inta dib loo dhigo mar shanaad ha la muddeeyo dhegeysiga dacwadda. August 2014-kii ayaynu geysanay codsigii koowaad ee aynu gal dacwadeedka ku furannay. Julaay 2015-kiina qoraalkii dacwadda ee dhinaceenna inaynu badda leenahay oo uu dhulkan yahay dhulkii aabbayaasheen iyo hooyayaasheen, inuu baddani tahay baddeennii dastuuriga ahayd, ayaynu geysanay 2015.
Waxaa la muddeeyey Disembar 2018 in dacwad qaadis la sameeyo. Dib bay u dhacday oo Kenya codsatay. Markii hore waaba ka warwareegeen, laakiin markii dambe ay geysteen, markii dambena dib bay u dhigeen. Sidoo kale 25-kii Juun ayaa la muddeeyey 2019-kii. Sidaa la wada socoteen, wafdi uu horkacayo ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mahad Maxamed Guuleed, uu ku jiro xeeraalihii hore iyo tiimkii sharci yaqaanada ahaa, ayaa dacwadda geeyey Hague 25-kii Juun 2019-kii. Si Kenya ay dib ugu dhigto dacwadda, dhammaan waxay shaqadii ka eriday qareennadii difaacayay dacwaddooda. They fired all lawyers. Kadibna waxay maxkamaddii ka yimaadeen iyagoo aan representation ama cid matasha dacwadooda oo u dooda aan haysan. Waa nasiib darro dal dhan oo la sugayey oo yidhi dhammaan qareennadii ii doodi lahaa shaqadii baan ka eriyey. Sabab markii la weydiiyena waxay idhaahdeen waana khiyaamayeenoo waxay u shaqaynayeen meelo kale. Waxay codsadeen sanad in dib loogu dhigo. Maxkamaddu waa ka diiday. Guddoomiye ku-xigeenkii maxkamadda gabadhu waxay tidhi 2 bilood baan idi siiyey. Nofembar 4-teeda ilaa 8-deeda ayaa la mudiyey. Mar labaad ayay soo codsadeen oo yidhaahdeen ilaa hadda lawyer-ra maanaan qoranin, maanaan shaqo gelin, kontraadyo cusub lamaanaan gelin, dacwaddiina may daraas garayne, dib noogu dhiga ilaa Juun 2020. Mar saddexaad ayaa Juunna haddana laysla gaadhay iyadoo la diyaar yahay. Dib baa loo dhigay, haddana codsi dambey geysteen. Tii ugu dambaysay waa tan dhowrka usbuuc ay ka dhiman yihiin ee 15-ka Maarj 2021. Kiina shalay bay soo saareen warqad xeerlaaliyahooda guud uu soo saaray oo leeyahay ma iman karno, sababtoo ah waxaana laga xaday maab noo muhiim ahaa oo aanu u malaynayno inay dadkaanu ishayna gacantooda, yacni wax iska khuraafaad. Waxaanu kaloo ku doodeen oo cajiiba oo la yaab leh sheegashadoodan hadda ay rabaan inay dib u dhigaan. Waxay leeyihiin waxaanu ka maqlaynaa wararka naga soo gaadhaya Soomaaliya, siyaasiyiinta qaar ka mid waxa weeye inaanay dowladduba dowlad sharciba ka jirin dalka Soomaaliya. Nasiib darro runtii ah oo ay doonayaan inay leeyihiin qaynuunada caalamiga ah waxay ku salaysan yihiin dowladu. Marka dowladdii kula doodaysay ee ay ishayseen haddaad disqualified garayso, tirahdo dalkaasi dowlad male, macnaheedu waxa weeye waa ciyaar laba kooxood u dhaxaysa oo ay rabaan in la yidhahdaan kooxdan kale xaquma leh ee garoonkaa ka maqnaato, ama keliga yaanu imanaynaa ciyaaraynaa ama imanba mayno. Oo waxay doonayaan inay ku disqualified gareeyaan case-keenna Soomaaliya dowlad kama jirto. Horeba waxay u doodi jireen Soomaaliya waxaa jooga argagixiso iyo burcadbadeed. Maantana waxay rabaan inay yidhaahdaan dalka intaa leeg ee dowladda ah, ee sharciga ah, ee baarlamaanada leh, ee xukuumadda leh, ee garsoorka leh, inay yidhaahdaan dowladda kama jirto, iyagoo ka faa'iidaysanaya hadallo aan ka fiirsi lahayn oo siyaasiyiinta qaar ay ugu loogayaan ama ugu gowracayaan qarannimada Soomaaliyeed cadowga. Hadda sheekadii markaa intii hore ee aynu isla ogeyn way soo dhaaftay. Waxayna u eg tahay markay yidhahdaan dalkaba dowladi kama jirto. Nin baa wuxuu yidhi islaantii deriskeenna hee indhala-aan ma ku ogeyd? Haa, haddana dadcunow bay ku darsatay inay dadka cunto. Soomaaliya dowlad kama jirto macnaheedu markay leedahay Kenya waxay tusaale u tahay inay doonayso dalkan duulaankeedii qaawana. Waxay kaloo muujinaysaa hoggaanka toosan ee dalka, aragtidii aanu qabnay ee ahayd in dalka la difaaco inay sax ahayd. Ay shacabka Soomaaliyeed u sheegaysaa damaca qaawan ee loo difaacayay dalka inuu ahaa aragti saxa oo ka timi hoggaan saxa oo aragti leh. Arrinta dib u dhigista dacwadaha oo markii la afraad la rabo in dib loo dhigo oo aanu saaka diidnay waxay dhabarjab ku tahay haddii mar afraad dib loo dhigo oo mar shanaad la geeyo cadaaladda adduunka iyo sumcadda maxkamadda, the credibility of international justice system. Waa araxjab, waa dhabarjab, waa runtii waxay qiimo dil ku tahay maxkamaddii cadaaladda adduunka ee iyada lagu eeranayay in maalin walba inta warqad lasoo qoro la yidhaahdo ma geli karo, dib noogu dhiga, lawyer-adii baan erinay. Hadda waxaan arkaya ka xeerlaaliya ole qaar baa naga dhintay lawyer-adii. Everyday waa marmarsiin.
Waxay aaminsan yihiin oo ay og yihiin inaanay baddan lahayn. Waxay og yihiin inaynu helayno. They never thought, may filahaynin inay Soomaaliya awooddaa leedahay, qareenadeeda iyo xukuumaddeeda iyo dowladdeedu ay ku difaacan karaan cirkooda, dhulkooda iyo baddooda. Dowladdeennu waa beentood. Dalka dowlad baa ka jirta. Iyagu waxay leeyihiin dowlad ma tihdin, dowlad ma jirto, waxaad tihiin dal anarkiya oo fawdo ah. Waa beentood. Sharciyad baynu haysanaa.
Wasiirka warfaafinta ee Soomaaliya waxau ahaa Professor Cismaan Abokor Dubbe oo ka hadlayey diidmada Soomaaliya ee dalabka Kenya ee ah in markii afraad dib loo dhigo dacwadda dhinaca badda ee Soomaaliya iyo Kenya ee hortaala Maxkamadda Cadaaladda Dunida. Haddaba dalabka Kenya maxaa sabab u ah, maxaase macno ah oo laga dheehan kara? Waxaan rabaa inaan soo dhaweeyo Doctor Cabdicasiis Xuseen Xasan oo ah xeeldheer dhinaca culumta badda iyo weliba qaanuunka. Maxaa intii aad la socotay dacwadda Soomaaliya iyo Kenya, markii afraad in Kenya dalbato in dib loo dhigo, maxay bay la macno tahay?
Bismillahi raxmaan raxiim. Waa mahadsan tahay Cabdishakuur iyo dhammaan TV-ga qaranka iyo bahda Soomaalida naga daawanaysa, dhammaan waa mahad celinayaa. Intaa kadib haddaan su-aashaada u guda galo, Kenya kayska badda aanu isku hayno waxay og tahay haddii aan dacwoono oo dacwada loo qaado, dacwadu sidaan ognahay waa marna waa procedure, marna waa dulucdii dacwada. Kenya ilaa hadda waxaanu isku hayno waa procedure. Yani waxay og tahay haddii dulucda dacwada loo dhaco inayna marna garn u haynin. Sababo badan oo ku khasbayana waa hayna, waa idinla wadaagi doonaa. Yacni dacwaddu qofka looyarka ama abukaataha markuu og yahay dulucda dacwada haddii la galo in laga guuleysanayo, mar walba wuxuu ka shaqeeyaa inta aan dacwada la gaarin procedureka ka horeeya bal horta inuu ku rafto. Kenya saddex goore hore dalbatay in dib loo dhigo. 18ka way dalbatay, 19ka way dalbatay, hadda way sii mataqaanaa kan hadda ugu dambeeya way dalbatay, again mar afaraad ay sii dalbanaysaa. Haddii ay awood u leedahay ama ay jaanis helaysana, mar shanaad iyo mar lixaad way dalban doontaa. Kenya somehow kiiskeeda markaad aad u fiiriso, waxay u eg tahay inay dabagelayso case hore u dhex maray Cameroon iyo Nigeria oo isla maxkamadda ICJ du ay qaaday oo 16 goor ay ishoristaag ku samaysay Nigeria bal uun in dib loo dhigo, leanno Nigeria waxay garanaysay dacwadan hadday sidan ku socoto in finally iyada laga guuleysan doono. Obviously waana laga guuleystay, ugu dambeyntii waa laga guuleystay, kiiska waa laga helay. The same case waxaa maray, maxaa la yidhahdaa, Hindiya iyo Bangladesh baa maray oo finally 80% ay ku guuleysatay, maxaa la yidhahdaa, Bangaalida, oo labada dowladood hadda isu dhigma aysan ahayn, oo midna billion iyo above people ay tahay, midna ay tahay, maxaa la yidhahdaa, 200 oo milyan waxaan dhamayn ay tahay. Kenya marka mar walba waxay isku dayeysaa sidii bal kayskan loogu xalin lahaa banaanka maxkamadda. Maxaa yeele maxkamadda marka la tago waxyaabaha la isku qaban doono waxaa kow ka ah sharciyan. Ilaa hadda ma ogtahay anagii Kenya dulucdii maxkamadda ma gelin ilaa hadda. Waxa aan isku haynaa waxa weeye dacwadan ma la qaadi karaya, maxkamadda jurisdiction ma u leedahay, duriin bay ka keentay, bal dib ha loo dhigo. Sanad baa arrintii la baaray, waa la soo celiyey, haddana mameri maxaa la yidhaha memorandum of understandingki inay ka keento, haddana waa sanad kale qaadatay, dib baa loo dhigay again, haddana coronavirus waxbaan nahayaa, looyaradii baan mataqaanaa iska erinay, qolo kaleaan qaadanaynaa, we will need some time waxoogaa. Yani mar walba waxay isku dayeysaa manipulating of law waxa la yidhahdo, legal systemka bal horta inay ku ciyaarto ayay isku dayeysaa. Laakiin finally dulucda maxkamadda waxaa loo ballansan yahay hadda 15-ka March waa dulucda maxkamadda. Dulucda maxkamadda tagisteeda su-aalooyin badan baa yaalla Kenya looga baahan yahay inay caddayso.
Way waa geli doonaa su-aalaha. Waxaan rabaa inaan soo dhaweeyo garyaqaan Muuse Xirsi oo ku sugan wadanka Holland oo dhinaca Skype-ka qadka ugu jira. Garyaqaane, adoo soo dhawaanaya, bal aad baad ula socotay arrinta badda Soomaaliya iyo dacwadda Soomaaliya iyo Kenya. Doonista Kenya ee ay mar saddex mar afraad dib loo dhigo iyo diidmada Soomaaliya markaas barbar dhigto, keebaa fursad leh, keebaa xoogan, maxaase la filan karaa marka laga hadlayo arrintani?
Walaal, marka ugu horeysa waa idin salaamay telefishinka qaranka. Waxaan salaamayaa daawadayaasha ina daawanaya, aad baan u salaamayaa. Martida kale dariiqaanka kugula sugan TV-gana waa salaamayaa. Runtii sida gariiqaanku sheegay waa sax, oo waxa weeya Kenya xagga nuxurka dacwadda runtii jaaniska ay ku yeelan karto in dacwadda loo xukumo.
Waxa aad buu maaragtay u hooseeyaa marka la eego laynka maxkamaddu qaadatay ama dacwadaha maxkamadda ilaa iyo hadda soo maray. Micnihii khadka ay jeexday, waxaa Kenya ay og tahay in dacwadda maaragtay iyada laga guuleysanayo. Marka sidaas darteed ayaa mataqaanaa Kenya ay u daahinaysaa arrinta. Arrinta kale oo taalo oo ah hadda maxaa dhici karaa haddii Kenya ay dalab kale, micnihii maxkamadda laftigeedu hadda inay xoogaa ay micnihi taagan tahay meeshii u dambeysay baad moodaa, oo Kenya ay inay dacwadda wadi doonto, dacwadda inay toos ay u geli doonto, sababtoo ah dee ilaa iyo hadda wax oo dibudhiga intaa la eg runtii dee waa aad buu maaragtay uu u yahay waxaan la aqbali karin. Marka saas darteed dacwadda waxaan aaminsanahay, waa sida aniga aan rumaysnahay, inay dacwaddu socon doonto, waayo Kenya waxay ka mid tahay waddamada saxiixay charterka, islamarkaana dhinac ka ah dacwadda, wayna ku qasban tahay sida charterka United Nations uu qabo in wixii maxkamaddu soo saarto ay fuliso markaa.
Garyaqaan Cabdicasiis, markaan usoo noqdo Kenya, maxaa sababaha, maxay yihiin sababaha ku qaadaya in mar walba ay dib u dhigis dalbato? Maxay yihiin duruufaha Kenya ku xiran sababaya inay dib u dhigto?
Waayahay, waa mahadsanta, waa su-aal qayim ah. Garyaqaankana waa salaamayaa. Si aanu u faahno sababaha ku qasbaya, waxaan u baahannahay inaanu horta waxoogaa yar sharaxaad ka bixino nidaamka badaha xuduudahooda lagu qaybiyo. Sida ku qoran UNCLOS-ka ama nidaamka sharciga ee hadda badaha laysku waafaqsan yahay, soo baxay wejigiisii horena 1958-dii ilaa afar convention ay kasoo baxeen iyo lifaaqyo la socday, 60-gii mar labaad la isugu yimid, 60-kii, ugu dambeyna 82-dii laysku wada waafaqay. Nidaamkaasi qodobkiisa hadda afar iyo 15aad markaan ka hadlayno, wuxuu aada uga hadlayaa badda xuduudeeda qeybta ugu horeysa ee la yidhaahdo afka Soomaaliga biyaha dalka ama territorial waterka, nidaamkii loo cabiri lahaa ayuu ka hadlaya, oo ay tahay barta dulucda cabirka ama halbeega xariiqda u dhaxaynaysa labada dal ee deriska ah sidii lagu qaybin lahaa ka hadlaysa. Xariiqinta noocaasa waxay leedahay xariiqmada ugu dhow ee dhulka kasoo baxda ee kala reebta labada dal, median lineka loo yaqaano, equidistance u jirta labada xuduud ee dhulka u jirta, halka ay ka bilaabmaso, macnaa biyaha uga dhacayso, ayaa waxaa la saari doonaa xariiqan toos ah ama xagal quman ayaa la saari doonaa. Yani macnaheedu waxay tahay, Kenya markay hadda Soomaaliya halkan tahay, Kenyana ay halkan tahay, xuduuddii Soomaaliya markay saa u dhammaanayso, macnaheedu waxay noqonaysaa halkaa xuduudda ay ku dhammaanayso in la saaro xariiqan toos ah oo u baxaysa si dirita ah u raacaysa xeerka UNCLOS-ka dhigaya. Dhinaca Kenya marka, Kenya waxaa jira laba sharci oo ay soo saartay, maxaa la yihahdaa, 1972-dii oo la yidhaahdo Territorial Water Act 1972. Xeerkeedii waa kan, qodobkeeda qeybteeda koowaad, qodobkeeda labaad, saddexaad, afaraad weliba wuxuu qorayaa coastline-ka u dhexaynaya laba dal, neighboring countrieska, ama dalka waqooyiga ka xiga oo Soomaaliya iyo dalka koonfurta ka xiga oo maxaa la yidhaha Tanzania ah, xariiqanta labada xuduudood ay isugu yimaadaan ayaa waxaa la saari doonaa khad median line ah. Iyagay ugu qoran tahay macnaha xeerkoodii la ratify gareeyey oo hadda United Nationka haddii laga baadho laga heli karayo. Isla sidoo kale 89-ka waxay soo saartay xeer kale oo la yidhaahdo Maritime Zone Act oo 1989 soo baxay. Isla Kenya qaybtiisa labaad ee uga hadashay waxaa la yidhahdo territorial waterka, qodobkiisa labaad waxa uu isla sidoo kale caddaynayaa xuduudda u dhaxaynaysa labada dal ee waqooyiga iyo koonfurta in la saari doono isla xariiqantii ku caddayd, maxaa la yidhahdaa, UNCLOS-ka iyo iyaga xeerkoodii hore oo Territorial Water Actiga ahaa, oo xariiqantii loo yaqaana median lineka, kaasoo equidistance u jirta borderka labada xuduud oo labada dal ay kala leeyihin, xariiqdii sinayd in iyadii lafteeda lagu saari doono ayay iyaga lafteeda ku cadaynayaan. Wuxuu isla qodobku sii caddaynayaa in wixii ka yimaada arrimaha noocan oo kale ah.
Lagu sadgarayn doono oo lagu xalin doono under UNCLOS, United Nation Convention Law of the Sea, in lagu xalin doono ayuu caddaynaya. Isla law of sea diina wuxuu qeexayay median line in lagu cabiro. Iyaga labadoodii article ay soo saareen wuxuu caddaynayaa median lineka lagu caddeeyo. Yani annagiina waa saxiixnay, iyagiina waa saxiixnay. Maxkamaddu kayskeena waxay ku kala saari doontaa, oo kaysaskii ka horreysay garyaqaankuba sheegay route-ka hore ay jeexday, waxay ku kala saari doontaa isla UNCLOS-ka xeerkeena laysku ogaa. UNCLOS-kii marka lagu daro sidii isagu wax u cabirayey UNCLOS-ka, marka lagu daro labada sharci ee Kenya ay leedahay oo Territorial Water Act iyo Maritime Zone Act ah, marka lagu daro, waxay kulli wada caddaynayaan baddan inay u baahan tahay in la saaro xariiqin sax ah median lineka. Median lineka haddii la saaro, macnaheedu waxay tahay dulucdan Kenya ay ku doodeyso iyo spacekan ay ku doodeyso o dhan inuu sidiisa hawada uga baxo ay Soomaaliya leedahay. Iyadu marka way garataa waxaan haddii lagu doodo in iyada lagu qaban doono, la dhihi doono, "This is your act and this is your act and this is the UNCLOS you already ratified." Intii marka laysku dara, marka Kenya chance-ka ay heli karto inay si gar cadaalada intay u dhigato ay wax ku heshahay waa aada u yaryahay. Saa darteed marka waxay isku dayeysaa bal horta in la yara cadaadiyo oo maxkamadda marba haddii dhinac loo dhigi karayo la dib dhigo, xaggan laga maro, Soomaaliyana si kale inta loo khasbo ama loo pressure gareeyo, la isku dayo in maxkamadda inta laga soo saaro wada hadal iyo waxyaabo kale lagu xaliyo. Taasaa ku kalifaysa Kenya in mar walba ay raadiso in dib loogu dhiga macna.
Way, waa mahadsan tahay, Gariiqaan Muuse. Haddii aan dib ugu noqdo Gariiqaane, bal taariikhda markaad dib u noqoto, sababihii Kenya, sababaha si kooban waxa uu sheegay Gariiqaan Cabdicasiis, laakiin markaad dib u noqoto sababihii hore ay soo bandhigeen iyo sababta ay maanta la taagan yihiin, suuragal ma ka dhigi kartaa in mar kale dib loo dhigo? Oo yani markaad eegto qaanuunka caalamiga ah iyo sida maxkamaddu ay dacwadda u gelayso, sida hawsha u socoto, macnaha dib u dhigistaas oo ay dooneyso in ay ku daahayso in dacwadda nuxurkeeda la galo oo ay ka welwelsan tahay in looga adkaado, ma suuragelin karaysaa?
Wallahi horta arrintaas iyada waxay ku xidhan tahay maxkamadda. Maxkamadda saad ogtihiin ba waxa weeyaan wadad matala wadamada, wadamo kala duwan matala ayaa maxkamadda fadhiya, mataqaana go'aanka gaadhaya. Waa dhici kartaa in Kenya ay siyaasad, ma taqaannaa, siyaasiyan ay go'aanku inuu dhinaceeda u dhaco, waa wax dhici karaa, oo dee go'aan mar hadduu maxkamad ku xidhan yahay ma la qiyaasi karo dhinaca u dhici doono. Laakiin sida garyaqaanku sheegayba, nuxurka dacwadda marka la fiiriyo oo Kenya ay ka cabsanayso hadda, micnihii Soomaaliya ayaa dacwaddeedu aada u xoog badan tahay. Weliba waxaa ku darayaa inta garyaqaanku sheegay, Kenya ma haysato wax median lineka. Median lineka maxkamaddu mar bay ka tagtay oo 1969 oo Jarmalka iyo dacwadda Jarmalka iyo u dhexaysay iyo Holland iyo North Sea, dacwaddaas iyada ah ayay ka leexatay. Markaasaa jahwareer qaanuunka ku dhacay. Kabacdi wadamo fara badan oo Kenya ka mid tahay oo ilaa adigu ayaa dhib Kenya waqtiga xitaa iyada laftigeedu dooda meesha ugu horreysay kaga jirtay waqti hore. Marka arrinta maxaa hadda soo kiciyey oo dee mataqaanaaye hadda mataqaanaa arrinta soo kiciyey waxa weeye waa ahmiyaddii badda oo lasoo fahmayo oo adduunku soo fahmayo dhinaca khayraadka. Marka la fiiriyo khayraadka badda, weliba shidaalka, hadda baahida shidaalka adduunka mataqaanaaye iyo baahida loo baahan doono ayaa waxaa laysku haystaa xaggee baahidaas laga satisfy garaynaya. Marka ahamiyadda badda dhinaca blue economy wax la yidhaahdo oo adduunku uu kusii siqayo, Soomaaliya oo very strategic ku ah, haddii la yidhahdo shidaal baa laga soo saarayaa ama mataqaanaaye meesha ceelal badan baa meesha waqti ay ku dhacayso arrintu saaran. Marka arrimahaasaa keenay lobbyga ama arrinta waxa dabada ka wadi karana waxa weeyaan waa shirkadaha shidaalka. Marka intaasaa maaragtay.
Arrinta naftigeeda meesha ama qeybta badda Soomaaliya ay Kenya sheeganayso iyo dhaqaale ahaan muhiimadda Soomaaliya ay u leedahay iyo damaca Kenya waan eegi doonaa, laakiin diidmada Soomaaliya in dacwadda dib loo dhigo fursado intee la eg ayay leedahay, Doctor Cabdicasiis?
Walaal, waa mahadsan tahay.
Kaysku maxkamadda marka uu ku xidhan yahay, sida caadigaaba judge ayaa fadhiya oo ilaa 15 xubnood ah ayaa fadhiya oo kayska dhegeysanaya. Kayska maxkamaddu saddexda goore hore ay dalbatay Kenya, saddexda goorba saddex qiiloo kala duwan ay ahayd. Yani preliminary objectionska markay sameynaysay qiil gaara isticmaashay. Yani marka dambe dib u dhigista ay dalbanaysay, sidaad ogtaa, lawyeradii wixii o dhan bay eriday. 2 bilood markii dib loogu dhigay waxay tiri 2 bilood waxba kuma qaadan, so I need more time, plus COVID-19 aa jira, maxay waxba. Yani mar walba waxay isku dayaysaa iyadu qiil horle inay sheegato. Waxay ku xiran tahay marka qiilka iyadu soo bandhigto, annagu sida sharci ahaan aan uga gaashaamano way ku xiran tahay. Iyada lafteedu qiilka ay soo dhigaysaahi qiil sharci ilaa intee lagu noqon karaya, yani dhadhan sharci ilaa intee. Yani waxyaaba waxaa jira marka aad sheegato macnaheedu aanan macno u sameyneyn xagga sharciga ah oo qiil aan wanaagsan ku noqon karayn. Haddii Kenya qiil adag ay la timaado, yani mataqaana cudurdaar adag ay la timaado oo ay ku qancaan judgeska, vote baa loo qaadi doonaa. Ilaa 15-kaas xubnood baa cod u qaadi doonaa. 15-kaas xubnood waxay ku xiran tahay sida aan dacwadda sharci ahaan annaguna objectionskeena aan hor istaagayna, maxaa la yihahdaa, codsigeeda aan annaguna u gudbino, iyaguna ay usoo gudbiyaan. Taasaa loo kala dhegeysan doonaa. Hadba tii lagu qanco markaa ayay maxkamadda iyo u dhici doontaa.
Way Garyaqaan Muuse, ka waran haddii maxkamaddu ay diido dalabka Kenya ee dib u dhigista, maxaa ka dhalan kara?
Maxkamaddu hadday diido dalabka, de waa inay maxkamaddu inay hore u socoto oo go-aan gaadho bay noqonaysaa, ma garat? Laakiin Kenya sideedaba marka la fiiriyo instituutka maxkamadda, waxaa jira qodobo ku jira oo maxkamadda oo u ogolaanaya waddanka inuu mataqaanaa reserve ka qaadan karo. Waxaa laga yaabaa Kenya marka inay tiraahdo maxkamadiiba ay ka baxdo. Micnihii arrimahaas oo kale hore u dhaceen, micnihii Maraykanka iyo Nicaragua oo kale dacwadii dhex martay oo kale. Maraykanka markii lagu xukumay, Maraykankii maxkamadiiba reserve uu ka qaatay oo uu ka baxay. Marka arrimo badan arrimahaas noocaasa imaan kara. Laakiin waxaan ku darayaa arrinta garyaqaanku sheegay waa sax. Waxaan ku kordhinayaa Kenya ma haysato exceptionka. Waxaa jira maxkamaddu marmarka ay ka leexato sida ay wax u xariiqayso, waxyaabo baa jira maxkamaddu ay eegto. Waxaa ka mid ah haddii meelo jasiirado oo kale, jasiir iyagu ay leeyihiin oo kale, uu lineku marayo, markaasoo kaleeto maxkamaddu way leexan kartaa. Micnihii mararka haddii dhaqan ahaan mar hore ay meesha ku dhaqmayeen oo adigu duruufo noocaasa haddii aysan, duruufahaasna ma jiraan. Waxaa kaloo Kenya ku doodaysaa baddeenii baa soo xidhmaysa oo sidii Jarmalka baddiisu ay u xidhatay, oo Jarmalka markii la xariiqda Median Lineka lagu sameeyey, Jarmalka baddiisii baa soo koobantay. Marka arrintaa iyada ah waxay leedahay micnihii xadka Tanzania ta ka soo leexanaysa lineka laga jeexay, marka hore laga jeexay linekaas ayaa wuxuu yahay straight line oo lineka parallel lineka oo loo jeexay. Marka arrintaa waxa keenay linekaas jasiirad buu ku dhacaya, markuu xeebta ka soo baxaba jasiirad buu ku dhacaya, ma garat? Marka exceptionskaasna ma haysato Kenya. Marka saas darteed dacwadda nuxurkeeda Soomaalida ayaa xoog badan, laakiin culays siyaasadeed iyo waddamada mataqaanaayey waddamo waaweyn, maadaama arrintan ma garanaysaaye in muranba dhacoba waxaa keenaya shidaalka iyo khayraadka ayaa sabab u ah.
Waa mahadsan tahay, Garyaqaan Muuse. Barnaamijka kulanka toddobaadka ee raadiyaha iyo telefishinka qaranka ayaanu ku guda jirnaa oo aanu ku eegeyno dalabka Kenya ee mar kale ay ku dooneyso in dib loo dhigo markii afaraad dacwadda badda Soomaaliya iyo Kenya hortaalla Maxkamadda Cadaaladda Dunida. Waxaan fursad siin doonaa daawadayaasha iyo dhegeystayaasha barnaamijka la socda, iyagoo nagala soo xiriiri kara taleefanada shaashada ku qoran gudaha iyo dibaddaba. Dadweynaha gudaha jooga waxay nagala soo xiriiri karaan 86 10 35, 86 10 36, 86 10 37. Mar kale waxaan u mahad celinaya martida Garyaqaan Muuse. Garyaqaan Cabdicasiis, haddii aan kusoo noqdo, marka la eego dacwaddani, haddii Sida Soomaaliya, garyaqaanka inkastoo uu si hordhac u sharxay, Soomaaliya siday dalbatay ee diidmada ah haddii la qaato oo maxkamaddu ay go'aansato in dacwadda ay gasho, maxaa ka dhalan kara? Kenya ruuxeeda ma ku qasbanta marka inay dacwadda ay tagto, goobjoog ahaato? Sidee wax noqon karaya?
Waa mahadsan tahay. Maxkamaddu projectionka horta intaynan ku samaynin ama objectionka intaysan ku samaynin, maxaa la yidhahdaa, kiiska warka ay wadato, macnaha Kenya intaysan ku samaynin, wax badana laga dhegeysta. Maxaa yeelay isla statuga maxkamadda wuxuu caddaynayaa kiiska in loo baahan yahay labada dhinacba inay ka helaan cadaalad. Yani si hadhow waxaan loo fuliyo, waxaa loo baahan yahay in laga helo cadaalad. Waxay ka eegeysaa oo iyaga laftooda duriinka maalmo dhaweeto xeer ilaaliyahooda waxyaabaha uu ka hadlayay wuxuu soo saaray ka mid ahaa in national securitygooda ay taabanayso, amn alqowmiga waxa la yidhahdo ay taabanayso, macnihi arrintu ay serious ka tahay. Waxaa laga eegayaa marka bal Kenya lafteedu marka ay soo sheegto wax ma haysataa cudurdaar noqon karaya oo yani hadhow ay dhihi karto injustice baa meesha ka dhacay, cadaalad darraa meesha ka dhacday ay dhihi karaysa ma haysataa. Haddii aysan haysanin, waxay noqon doontaa maxkamaddu inay kayskeedii iyada iska joojisay, tirahdo, maxaa la yidhahdaa, joojintaadii ama dib u dhigistaadii waa la joojiyay, maxkamaddii waa gelaynaa. Su-aasha labaad meesha imaanaysa waxay tahay, Kenya looyaradeedii ma magacaabatay? Another case waaye. Haddii la waayo, macnaheedu waxay noqonaysaa maxkamaddu inuu garab keliya taagan yahay, garabkii kale uu maqan yahay, oo iyada lafteeda u baahan in judgesku intay ka wada hadlaan go-aan laga qaato. Intaa ka shishe, maxkamadda sida gariiqaanku sheegay baa maxkamad ka bixid baa iman karta ay ka baxdo, laakiin it will take some time, waqti bay qaadan doontaa. Inta ay ku jirto oo UNCLOS-ka ay saxiixan tahayna, wixii la xukuma waxay ku qasban tahay inay fulisa uun bay ku qasbananaysaa. Dowlado iyada ka waaweyn ayaana la xukumay oo fuliyey. Nigeria lagu fuliyey, Hindiya lagu fuliyey, dalal badan oo fara badana lagu fuliyaa jira. Marka wax weyn oo hadda ay ka samayn karaysahay ma jirto. Iyada lafteeduna way og tahay hadda haddii ay ka hor timaado, yani hadda sumcadda ay ku leedahay international community-ga iyo Geeska Afrika iyo hadda iyadaa ku matalaysa kursigii Geeska Afrika iyo waxyaabo badan oo Kenya ilaa 60-kii macnaha ay kasoo shaqaynaysay yaa lafteedu baabi'i doona haddii ay against the court noqoto. Marka ma islihi aanu maxkamadna way ka baxaysaan isma lihi, laakiin waxaan kale waa iska yara boolo xooftayn iyo waxaan meel dheer gaarayn. Annaga lafteena somehow waxaan u muuqanaa Kenya maalinta ay hadasho un inaan anaguna reaction ka daba bixinayno. Kenya khubaradeedii yani dhinaca wax ka yaqaanay waxay samaysay inta laysu ururiyey oo meel la fariisiyay ayaa daqiiqad walba waxay raadinayaan bal kayskan sida inxiraaf loogu samayn lahaa ama meesha uu yaalo looga leexin lahaa. Annaguna waxaan moodaa marka already wixii ay ka fikireen oo maxkamadda ay la wadaageen inaan anaguna reaction ka bixinay.
Middaa ku saabsan Soomaaliya maxaa la gudboon waa kusiin doonaa Doctor Cabdicasiis. Waxaan rabaa Garyaqaan Muuse inuu dib ugu noqdo halka Soomaaliya ay leedahay oo Kenya doonayso inay muranka geliso, dacwaddu ka taagan tahay badda. Muhiimad intee la eg ayay leedahay marka laga hadlayo dhaqaalaha iyo shidaalka iyo yani dhinaca badda marka laga hadlayo istraatiiji ahaan markaad eegto, muhiimad intee la eg ayay meeshaasi leedahay, Garyaqaan Muuse?
Horta marka ugu horeysa, horta sidaan sheegayba, marka ugu horeysa muhiimadda baddaba waqti waa in wax nagu cusub waay. Dowladaha mataqaanaa inay badda daneeyaan waxa keenay khayraadka hadda, micnihii markii la helay technologyga khayraadka badda wax laga soo saari karo. Marka dowladaha innaga iyo Kenyaba laba wadan oo Afrikaana baa nahay, laba wadan oo awoodooda iska liidataan nahay, ma garata? Marka khayraadkaas labada wadan iyo ummadoo dhan way u baahan tahay, laakiin mushkiladda waxa weeye khayraadka waxa la yidhaahdo waddamada khayraadka ku jiraan ma oga khayraadka ku jira meesha. Khayraadka waxa og micnihii shirkado waaweyn oo mataqaanaaye shidaal ka shaqeeya oo hawshoodu tahay shidaalka ayaa la socdaa. Waxa la yidhaahdo marka information waxaa jira mataqaanaaye. Marka waddamada hadda Kenya inay khilaafka bilowdo, anigu waxaan aaminsanahay inaan iyada ka imaanin. Waxaan aaminsanahay in loo yimid oo la yidhi meeshaas iyada waxaasaa ku jira oo ma garanaysa macluumaad la siiyey, weliba macluumaad weyn aan lala sheergarayn. Marka saas darteed in marka badda laysku qabsado waxaa keentay horta khayraadka badda. Ta labaad oo meesha ku jirta waxa weeye Haddii khayraadka badda meesha laga soo saaro, micnihii oo Soomaaliya ceelal badan baa meesha ku yaala. Horta ceelasha haddii xitaa khayraadka, waxaa laga yaabaa ceelal badan inay dhinaca Kenyana xitaa ceelal badan baa ku yaala. Marka ceelashaas meesha ku yaala haddii la iska agqodo, laftigeeda dhibaata ku jirta, sababtoo ah wuu guuraa, moogtahay, shidaalka iyo gaaska wuu guuraayo, meesha wuu ka tagaa. Marka wadamo badan oo arrintaas sameeyena waxaa keenay, muhiimadda waxa weeyaan, waddamada Carabta oo kale markay isku qabsadeen, iyagu shidaalka isku qabsadeen, waxay samaysteen shirkado labadaba u dhexeeya si aan xitaa taas u dhicin, ma garata? Laakiin dhibaatada inaga, arrinta muhiimka waxa weeye, inaga waxaan dowladda markay dowladda dimuqraadi ay tahay iyo markay dowlad, ma garanaysaa, qof keliya xukumo ay tahay way kala duwan tahay. Marka saas darteed ayay adag tahay micnihii shacbigii iyo ummaddii oo dhan waxoodii in micnihii loo ogolaado Kenya. Marka Kenyana intaasay raadinaysaa in loo ogolaado micnihii production sharing agreement wax la yidhahdo.
Maasanta Garyaqaan Muuse. Soomaaliya, maadaama fursad badan oo sidaad sheegtay garyaqaankuna qiray, marka laga hadlayo dacwadda, marka nuxurka ay u gudubto, ay leedahay inay guul ka gaarto, iskana caddahay, yani marka la eego shuruucda Kenya hadda aad sheegtay dhinaca badda, sharciga Soomaaliya, Qaramada Midoobay ee ka diiwaan gashan, sharciga caalamiga ah ee badaha ee UNCLOS, markaad eegto Soomaaliya fursadaha haysto iyo sida ay u wajahayso kiiska dacwadda, maxaa ka qaldan oo u baahan in la soxo?
Waa mahadsan tahay. Inta aanan su-aashaada gelin, waxaan rabaa arrinta dhaqaalaha inaan ku yara noqdo. Dhaqaalaha markaan ka hadlayno, dhaqaaluhu laba loo kala qaadaa. Waxna waa wax biyaha dhexdooda ku jira oo yacni aan dhulka gaarsanayn, sida noolihii mataqaanaa khayraadka ahaa. Waxna waa wax ka hooseeya dhulka ka hoos. Wixii dhulka ka hoose garyaqaankaa sharxay, waa macnaha shidaalkii, maxaa la yidhaha, macaadintii, wixii laga qodi lahaa o dhan. Kenyana maanta awood buuran uma laha, the same as anaguna awood buuran hadda uma lihin, laakiin shirkado shisheeye ah yaa raba inay ka shaqeeyaan. Marka culayskooda laftoodana way leeyihiin oo in badan oo kamida way la shaqeeyaan, yani kadaba orod badanna way ku jirtaa. Dhinaca kale ee khayraadka nool ku dhex jira, maxaa la yihahdaa, isaga laftiisu aan sahlanayn oo yani dhaqaale xoog le uu ku jiraa meesha jira. Yani biyuhu marka ay leeyihiin waxa la yihahdo reefska, noolaha ugu badan waa halka uu ku nool yahay ama nolosha ugu badani waa meesha ay ka dhacaysa. Macnaha khayraadkaas ku jira wuxuu kalifeeyaa wax allaala wixii yani aan saldhigasho lahayn ee kalluunka guuro ama noolayaasha guuro oo dhan ah, ee inta badan waxyaaban waaweyn oo yani ama libaax badeedka ha ahaado ama waxaan daabiriga la yiraahdo, yani waaweynkan oo dhan ah, inay usoo doontaan irsaaqad. Maxaa yeelay noolu qaabka isula noolyahay waxay tahay mid ka weyne inuu cuno ka yar. Marka ka yar haddii meesha laga helayo, ka weyn wuxuu ku qasban yahay inuu yimaado. Annaga badeenu waxyaaba labaadoo haddana noolayaasha keenayaa jira oo ah, yani waxay leedahay isqalaama rogid waxa la yiraahdo, yani oo biyuhu xilliga ay isbedelayaan monsoonska, in biyihii hoose ee qaboobaa ee nafaqada badnaa ee dusha kore soo maraan, biyihii kore ee diirimaadka ahaana ay hoos maraan. Waxay keenaysaa cimilo biyihii qaybteeda kore ilaa qaybteeda hoose wada nafaqa ah, diirimaadna ah. Waxay keentaa kalluunka inay ku dhaliso xilligii rinqaadka inuu gaaray inay ku dhaliso. Ko waxay ku dhalisaa kalluumada yararka oo dhan inay cunno loo baahan yahay inay ay mataqaanaa meesha u yimaadaan, kii weynaana usaa ugu yimaada. Yani noolaha ku dhashay, maxaa la yidhahdaa, Australia waxay noqonaysaa inuu intuu South Africa soo garab maro, soo wareego, annagana soo maro. Isla fahna sooma? Tuunada kamida, maxaa la yidhahdaa, demersalka kamid, waxyaabahaas oo dhan aa soo gelaya. Kenya sida ay ku qortay iyada lafteedu ay qiratay, maxaa la yidhahdaa, IOTIC report 2019 soo baxay, ilaa 360 nooc ayay ka qabatay badda yare aan hadda aan isku hayno, macnaha meel ku jirta ayay ka qabteen. Yani waxay kutusaysaa, yani horta khayraadka meesha ku jira way kutusaysaa. Wax labaad waxay kutusaysaa wixii annaga shalay Kenya ay nagu eedeynaysay oo ahaa badda qaybtii muranku ka taagnaaba auction lagu sameeyey oo la naadiyey, inay iyadii lafteedu ku jirto oo ay noolayaasha ka guranayso. Arrintaada haddaan usoo dhaco, Oo mataqaanaa maxaa Soomaaliya la gudboon? Soomaaliya waxaa la gudboon hal shay in la sameeyo, yacni khubaro waa la helayaa, Soomaali iyo ajaaniba isugu jirta, Soomaali haba u badnaadaane, in inta la isu ururiyo meel gaara la geeyo, yacni shaqadooda laga dhigo bal inay kiiskan la socdaan, yacni ay ilaaliyaan bal wax allaale wixii prediction ay sameeyaan ama saadaalin, wax allaale wixii Kenya ay markaa ku samayn karto iyo kabaaraandegis haddii ay keento wixii aan ka samayn lahayn. Labo, inaga lafteena waxaa noo furan waxyaabaha Kenya provokinga ay samaynayso oo yani xadgudubka ah oo ay kicinta ku samaynayso, in lafteedu si qaanuuniyana aan uga jawaabnaa noo furan. Yani waxaasoo dhan marka waxay u baahan tahay khubaro u gaara, u madax bannaan, u hawl bannaan, oo arrimaha noocaas oo kale ah aada uga fikira oo dabagala loo baahan yahay. Waxyaabaha auctionska ay geliyeen oo kale lagu qabsan kara waxaa kamid a, maxaa la yidhahdaa, arrintii annaga nagu eedeynayso aad auction baad geliseen in iyada lafteedii ka kaluumaysanayso oo noocyo gaara ay ka qaadayso oo sbisiyo gaara ay ka guranaysa kamida, yacni shirkadihii soo galay, waxyaaba badan oo kale oo lagu eedi karaa, macnaa lagu qabsan karaa jira. Yani la dhihi kara Kenya lafteeda xaggiina mataqaanaa waxay leedahay wardib ha laynoogu dhigo aan wax kala dhexdhexaadsano, xaggana waxay nagu eedeysaa inaan anagu iibinay, isla iyadii baana mataqaanaa dunuubtan gelaysa. Macnaha hasha geela cuntay hortii cabaada ayay nagu noqotay. Annagii marka xilli dambe oo late ah ayaan ka war helaynaa, xilligiiba waxaan samaynaynaa reaction. Sideedana adduunku reaction kuma shaqeeye, proaction ku shaqeeya. Waxaan sida looga hortegi lahaa in laga sii fikiro.
Way, waa mahadsan tahay, Garyaqaan Muuse. Ugu dambeyn waxaan rabaa bal Soomaaliya fursadaha ay haysato in dacwaddan ay ku guuleysato iyo dib u eegistan u dambeysa ayaan ku siin doonaa, laakiin khadka telefonka ayaa lagu jiraa oo qof kamida dadka na daawanaya ama dhegeysanaya ayaa si toos ugu jira. Hallo. Asalaamu calaykum. Walaal, magacaaga, halkaad nagala soo xiriireyso, adoo rikoorka ama TV-ga aad naga daawanayso ama aaladdaad nagala socoto iska fogeynaya, soo dhowow.
Magacayga waa Maxamed Daar Xasan, meeshaan joogaana waa Muqdisho.
Maxamed, soo dhowow. Haye, aragti, su-aal waxaad qabto gariiqaanada nala jooga.
Marka koowaad laba qodobaan rabaa horta marka hore inaan midna aan anaku isku wada jeedino, dadkana aan isku wada maaragtay istusno oo moodo inay naga qarsoon tahay. Waa midda labaade, waa su-aal la rabo aan rabo inaan qoyaanada weydiiyo aan idhaahdo qaabkaan rabnaa inaan maaragtay arrintaas u gudagalno aan u wajahno. Midda koowaad haddaan u gudbo, waxaad moodaa inaan anaku isku maqannahay oo isku mashquulsannahay dad dana shisheeya, cadowgeenana oo inta badan ama dadka inta badan ay maaragtay siday noo kala gey lahaayeen iyo qaabkay dalkeena iyo baddeena loo qaado lahaa ayay ku maqan yihiin siyaasiyiinteenna iyo wax mucaaradkeenna iyo dawladeenna. Annakuna aada moodid inaan annaku isku maqan nahay, arrintuna intaas ka durugsan tahay oo inta badan ay dad cadowgeena uu hawshiisa aw haysto la rabo meeshaas inaan ka maaragtay aan noqono dad marka hore isla socdo, dad dalkooda iyo dalkooda intaba maaragtay lagu maqan yahay waan is ognahay.
Way, su-aal maxaad qabtaa marka?
Su-aasha qaa waxay tahay, hadda waan aragnaa in Kenya ay wajahaydo mar labaad inay geysato baddii cududaar kale oo ay leedahay dib hana lagu dhigo. Inta noo muuqata waxay tahay inay mar kastaahu rabaan inay dad ay markaas la wax keeni karaan, say rabaan ba hawdhigeen, dad ay wax la wadaagi karaan inay oo waxay rabaan ka dhaadhacsan karaan inay la qaabka ugu habboon oo maanta lagu waa noceeyaa rabaa inaan weydiiyo aqoonyahanada.
Way, waa mahadsantahay Maxamed Daahir. Daawadaha ama dhegeystaha kale ku jira, halow.
Alo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam. Soo dhawow, magacaaga iyo halkaad nagala soo xiriireyso.
Waa Maamo Raxmo oo joogta suuqa xoolaha.
Maamo Raxmo, soo dhawow. Waxaad qabta su-aal iyo aragti.
Halo.
Waa maama, rikoorka ama TV-ga aad nagala socoto iska fogey fadlan. Khadkaa ku jirtaa si toosa taleefonka nagala soco. Su-aal iyo aragti waxaad qabto.
Aragtiyaan qabaa, yani Soomaaliya waan qabaa, aragtiyaan qabaa. Waxaan rabaa inaan ka hadlo, maxaa dhahay.
Yani isku aragti maxaa ugu ahaan la'nahay min xukuumo ilaa iyo maxaa la dhahay shacab? Hal aragti siday Kenya ay isugu duuban yihiin. Hore waxaan wataa Soomaaliya, yani sidoo madaxweyneheena iyo ra-iisul wasaaraheena iyo wasiirkeena warfaafinta ay noogu tusayaan yani in wadankeena uu yahay Soomaaliya, maxaanu u arki la'nahay? Marka Soomaaliya iskuduubni aan muujino. Yani waxaan leeyahay aan yani waxa annaga isku haysanana meel iska dhigano, bal Kenya iska celino. Intaasaysan ku darsanahay. Garyaqeenkana aada u salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waa mahadsan tahay, Maam Raxma. Barnaamijka qeybihiisa dambe ayaanu soo gaarnay. Su-aasha Maxamed Daahir ee ah hal qof oo UK uga jira ayaan rabaa inaan ku gabagabeeyo qadka dhinaca qadka. Halow.
Alo.
Asalaamu calaykum walaal, magacaaga, halkaad nagala soo xiriireyso?
Magacayga waxaa la yidhahdaa Cidruus Maxamed Cusmaan, waxaan kala soo xiriiraa Sweden, caasimadiisa.
Cidruus, soo dhawow Sweden. Aragti, su-aal waxaad qabto adoo soo koobaya waqtigan haya.
Su-aasha aan qabo waxay tahay, aragti maan, su-aalaan ku horumaraya oo ah: shalay madaxweynihii hore dalka Soomaaliya wareysi uu siiyey OSR waxaan ka dhegeysanay xalay baraha bulshada isagoo leh arrintan badda dadkii Soomaaliya matalayay cid ku joogto maanta ma lahan. Ee aqoon-yahanada arrintaas waxaan ka codsan lahayn inay faahfaahin dheeraad ay naga siiyaan iyo jawaab waafi arrinkaas, wixii xaqiiqdiisa dhabta ay jirta iyo suurtagalnimada suurtagelinaysa Kenya marka afaraad in ay dib u dhigto dacwadatan ee badda. Waa mahadsantihiin.
Mahadsan tahay. Waxaan rabaa su-aalaha Maxamed Daahir iyo inaan siiyo.
Su-aashiisa maxay ku celi?
Wuxuu yidhi Kenya maadaama dhowr marna ay hore isugu dayday, maxay yihiin waxyaabaha uu suuragelinaya? Su-aal lamida su-aasha labaadii uu Cabdiruus weydiiyey.
Waaya, waa mahadsan tahay.
Qaybtiisa hore ay talooyin u badnaayeen iyo siyaasiyiinta iyo dadka u midooba sida Maama Raxma ay talada usoo
Aad iyo aad, aad iyo aad waa mahadsan tahay walaalkay Andruus, waa kaaga mahad celinaya walaal, adiga iyo maxaa la yihahdaa Maxamed Daahir oo laba su-aaloodna soo kala weydiiyey, labadiina waa idin mahad celinaya. Ta hore haddaan ku hormaro, Maxamed Daahir, mataqaanaa maxaa u suuragelinaya Kenya in iyada teeda lagu raaco? Waxaa suuragelinaya kayska marka aad dhisayso, cudurdaarada aad u samaysanayso ee aad la hortegaysa maxkamadda, sida aad u diyaarsato iyo sida aad convenient ugu samayso, uga qanciso qaaliyaasha meesha fadhiya ayay mar walba ku xiran tahay. Kenya marka hore waxay samaysay tactic fiican oo ahaa macnaha mataqaanaaye in la eriday, maxaa la yihahdaa, dhammaan dadkii u doodi lahaay oo dhan. Yani maxkamaddii marka waxaa meesha ka baxaysa labadii garabe isgarab taagnaa inuu midna dood haysto, maxaa la yihahdaa, ciddii u doodi lahayd iyo abukaati, dhinacii kalena uu maqan yahay, uu baabahaya. Maxkamaddu marka sida noocaas oo kale ah the first stage kuma qaadi karto, waxay ku qasban tahay in la yidhaahdo waayahay, waxaan ku siinaynaa waqti ken. Yani qiil noocaasay marka hore ciyaartay. Markii dambe maxkamaddu muddo aad u kooban ay qabatay oo cidhiiri ah, ku fiicneed in 6 bilood meelahaas oo kale la gaarsiiyo, laakiin 2 bilood ay garatay. 2 bilood yani International Court of Justice oo kale, yani Kenya waxay ku dooday looyarada lagu aamini karo masiirkii qaranka, ilan qayb dhan oo ay ku doodeysaa naga harayay leeyihiin, macnaha yani qaybtaasoo dhan inaan ka tagnahay kuma aamini karayno looyar aan shalay aragno isla shalay u dhiibnay 2 bilood gudaheeda oon annaga lafteenu ka baaraandegis u baahannahay. Maxaa su-aalood badan oo noocaas oo kale labada dib u dhigisba horeba saasay sii socmash iyo kii saddexaad oo COVID-19-ka iyo na saameeye iyo wamaa ilaa dalik ah. Yani mar walba waxay ku xiran tahay maxkamadda marka aad tegeyso qaabka aad adigu ugu diyaar garowdo kaysaska noocan oo kale. Dib u dhigistaana wax cusub maaha. Yani sidaan hadda idiin sheegay, Nigeria, Cameroon, Nigeria 16 goor ayay ishoristaag ku samaysay maxkamadda, 16 times, oo mar kasta inta laga fariisto, laga doodo, laga codeynayo, lalahaa maya, waa macnaa maxkamaddu waa sii soconaysaa, maya lalahaa maxkamaddu waa sii soconaysaa. Yani iyadu mar walba waxay isku dayeysaa designkii waxaan ay u dibdhigi lahayd, maxaa yeele waxay og tahay inaysan dulucda waxba ku helaynin. Su-aasha noocaasa jawaabteeda waa noocaas oo yani mar walba taasay isku dayeysaa.
Khubaro ma haystaa Soomaaliya maanta dacwaddaasi gala?
Soomaaliya, Soomaalina way jirtaa, ajaanibna way jirtaa. Maxkamadda hadda waxaa jooga, horta maxkamadda sideedaba inteeda badan waxaa ka dooda looyaro ajaaniba oo yani firms ah ama kambaniye ah oo yani maxkamadda Jooga oo abukaatayaal u yaqaanaan oo u dooda oo yani aan meesha ka fogeyn ayaa horta inteeda markii horena noo waday, haddana wada. Laakiin su-aasha isweydiinta le waxay tahay Soomaali ku xiran oo la daba joogto, waana talada aan bixinayaba ah mataqaanaa in guddi Soomaaliya oo daba joogo oo ilaa xaggaa tago, xaggan yimaado oo joogeen la sameeya.
Way su-aasha kale la xiriirta siyaasiyiinta iyo dadka Soomaaliyeed isku duubni iyo doorkooda, in sida Kenya iyo siyaasiyiinteedu isugu xiran yihiin, maxaa Soomaali isugu xirnaan weysay si dooda dacwadda Kenya ay ku dooneyso inay qayb kamid a badda Soomaaliya ku sheegato la helo kaadir xoogan oo ka hortaga? Maxaa loo leeyahay ilaa hadda? Waxaan rabaa inaan soo dhaweeyo Garyaqaan Muuse. Maxay Soomaali, sida Maxamed Daahir uu soo weydiiyey, maxay Soomaali isugu raaci laadahay dhinac oo loo heli layaa kaadir xoogan oo arrinta dacwadda indhaha ku haya badda Soomaaliya iyo Kenya ka dhexaysa?
Wallahi taas arrinta iyada ah horta waa arrin macquul ah. Soomaaliya inay maanta ay marka la eego dhibaatada Soomaaliya soo martay, macnihii burburkii 30 sano burburay soo martay, Kenya waqtiga ay nagu bilowday arrinta dacwadda ay nagu bilowdayna, macnihii waa markii ay nagu liidanay bay ahayd. Tusaale ahaan, markan memorandumka Kenya ay saxiixayso waxay ahayd markii ugu horreysay oo aan kumeelgaarkii aan galnay. Marka maadaama waddan burburay aan nahay oo muddo dheer mataqaanaa burbursanaa, wax kasti institutionskeeni oo dhan way burbureen. Markii hawsha iyada ana waxay ka mid tahay dee eeg Soomaaliya hawlo badan baa haystaa dee aynu ognahay, sidaynu ognahay, oo lala de waxna laynaga caawinaya, waxna inagii aan la kac kufaynaa. Marka arrintan waddankeenana in la damaaciyo anigu ma arko wax oo wax lala yaabo, sababtoo ah cid walbi waxaa cid maanta waddan intaa burbursanaa cidaan hunguriyeynayn ma jirto, khayraadka intaa la egna haysta. Laakiin micnihii waxa weeye wixii hore way dhaceen, laakiin hadda maxaa taagan waaye? Hadda arrinta taagan ee badda waa arrin aada u muhiima marka la eego badda muhiimadda ay noo leedahay, micnihii iyo mataqaanaaye sida Soomaalidu ay ugu baahan tahay maanta badda inay ka faa'iidaysato. Waxaa loo baahan yahay in institutions adag la dhiso. Institutionadaas ayay kasoo dhex bixi karaan waxa oo dhami, ama mataqaanaaye tiimkii badda qaabilsanaana ha noqoto. Waana runtii anigu waan ku baaqaya arrintaas oo kale in loo midoobo oo aan la siyaasadaynin, oo qof walba inuu masiirigii inay arrin masiiriya tahay siyaasi kasta. Waxaana aaminsanahay mustaqbalka siyaasi kasta inuu ku xidhan yahay badda, sababtoo ah haddii aan dimuqraadi sii ahaano oo ummad dimuqraadi aan ahaano, qofka badda taa ama taabta ama wax u dhimaa, micnihii mustaqbalkiisay ka go-an tahay runtii, oo dee mustaqbal siyaasadeed wuu waayi doonaa.
Federaalka Soomaaliya oo arrintaa haddana shalayna ka hadashay, gacantana ku haysa, waqti badanna tani markii dacwadda ay soo bilaabatay gelinaysay, haata midda hadda jirta iyo tii ka horreysay, maxaa maanta la gudboon marka laga hadlayo arrinta dacwadda?
Wallahi waxaa la gudboon, anigu saan qabo horta, waxaa la gudboon in dacwadda horta dacwadda hadda waa weyga hadda loo socdaa oo taagan waxa weeye waa dhinaca qaanuunka, waa legal. Marka legal in dhinaca aad la isaga diyaariyo, garyaqaankaan la qabaa, waxaan la qabaa horta mar walba waynu u baahannahay, maadaama aynu nahay ummad burburtay, waynu u baahannahay dad looyaro mataqaanaaye khubaro waaweyna oo arrimaha badda micnihii kusoo caanbaxay ama aqoon weyn u dheer ula. Waynu u baahannahay inaynu meesha geysano, laakiin waxaynu u baahannahay dad Soomaaliyeed oo iyaga laftigoodu contextkii ilaa wixii waddankan informationkiisa iyo wacyigiisaba arrintii ku dhex jira. Marka dad ka caawina waan la qabaa fikirkaas garyaqaanka, waan la qabaa in lagu kabo oo aynu aad dhinaca legalka hadda taagan inaynu aad isaga xoojino oo aynu mataqaanaa waa sida.
Waa mahadsantahay, Garyaqaan Muuse. Ugu dambeyn, Doctor Cabdicasiis, maxay kula tahay taladaada aad siin lahayd dowladda iyo dadka Soomaaliyeed si Dacwaddaasi oo fursadaha inta badan, sida horeba aad u sheegtay, ay tahay mid Soomaali leedahay in ay ku guuleysato, loo xoojiyo looguna guuleysto?
Waa mahadsan tahay. Waan kala qaadayaa shacabka Soomaaliyeed iyo nidaamka dowladnimada ah. Arrin yarna waa baraarujinayaa oo ah annaga hadda Kenyan isu haynaa, laakiin dacwadeenu waxaan isleeyahay annaga iyo Kenya aan isku haynahay waa keliya horudhac barbarasho waay. Maalintii 2014kii dowladdii Soomaaliya ay gudbisay coordinateska waxa la yidhaahdo ama isjarayaasha waxa la yidhaahdo oo xuduudaha badda lagu cayimo ay soo gudbisay dowladdii Soomaaliya, waxaa dacwado naga daba gudbiyey dowladda Tanzania oo le, maxaa la yidhahda, xuduudda ay Soomaaliya sheegatay it's not right. Waxaa naga daba gudbisay Seychelles, waxaa naga daba gudbisay Yemen, waxaa naga daba gudbisay Djibouti. That means waxaan u diyaar garoobeynaa wejiyo kale haddaynan siyaasiyiin si kale lagu xalin qoladan. Markaan ku kala baxno weli waxaa sii taagnaan doona dacwadii. Waxaan soo jeedinayaa marka kaadiriinta noocaas oo kale horta in la badiyo, la diyaariyo, lagana faa'iideysto waa soo jeedinaya. Macnaa arrintaasi ay serious noqoto, macnaa aysan noqon waxyaaba fudud, aysan noqonin, si dhaba loo qaato, yani la dabagalo, yani guddi gaara sidaan sheegay loo saaro. Qofka looyarka internationalka ah ee maxkamadda ka shaqeeyahay isagu si generaala dowladahoo dhan yani barasho ahaan u bartay, laakiin waxaa jira contextka dowladaada hoose ee dantaada adiga kugu jirta adigaa yaqaana. Haddaadan adiga la imaanin, isagu kii internationalka uun dantii guud ee macnaha dal u yeelan kare ayuunbuu ka eegi doonaa. Waxyaabahan hoose isagu aqoon badan uma laha. Waxyaabahan hoose adaa lagaa rabaa, adaa kaadirkii dalka wax u bartay. Nidaamka dowladdu marka inay noocaas oo kale ah diiradda saarto, xoogga la saaro, meel la saaro waa soo jeedinaya. Dhinaca Soomaalida waxaan soo jeedinayaa dadkeena Soomaalida ahi dad waxaa weeye waxa ay leeyihiin aada u jecel, yani dad kicinta marka la yidhahdana aada u macnaha ugu soo jeed badan waaye. Annagu maadaama hadda legalka aan nahay, legalka aan aada u diyaarsano, dhinaca kale Soomaalidana wacyigelinta ha la badiyo oo ha la tuso dadka bulshadu inay waxaan dee wax naga wada maqan yihiin. Qof kastoo Soomaaliyana waxaan isleeyahay qadiyadan badda ahi waa qadiyad masiiri ah, waa qadiyad macnaha aysan qof gaara lahayn ama cid gaara aysan lahayn. Madaxweynihii hore shalay dacwadda bilaabay wuu tegey, madaxweynaha maanta jooga waqti buu leeyahay, isagoo tegi doona, laakiin badda weli way joogeysaa. Marka inay noqoto wax aanan u kala xarin oon cid gaarana aan lagu riixin, cidna aanan loo eedine, ay noqoto qadiyad aanu leenahay ka wada hortagno. Kenyaatigu waxyaabaha ay sameeyeen waxaa aada u cajabaysaa macnaha nidaamkooda dowladnimadu iyo tiimka ay u saarteen siduu adagya. Waxaad la yaabaysaa bulshadooda iyo markaas maxkamadda waxa ay soo jeedinayso ay usoo jeedinayaan, waxaad moodaa sida isula haystaan inay yani macnaha TV-yadooda aada u daawo, waxaad moodaa inay aada isula haystaan macnaha barnaamijka sida loo diyaarinayo, iyo waxaad moodaa qaab dhiraandhirsan oo legal badan la dul saaray in xataa TV-yada in inta loo soo gudbiya iyagu soo jeedinayaan. Annagu laakiin halka maalin ee dacwaddu ay soo noolaato ayuun baan macnaha qaab reaction oo kale uga daba istaagayna. Yani marka inay noqoto wax saas oo kale la diyaariyey oo la isdaba jooga ay noqoto. Labo, waxaan soo jeedinayaa dadka bartay arrimaha noocan oo kale ah inay badiyaan artikalada ama qoraalada la daabaco looga hadlaya arrimaha noocan oo kale ah la leeyahay. Maxaa yeelay hadda markaad Google garayso dhowr qofood marka laga tago oon anigu ku jiro oo wax ka qoray, inta kale Google wuxuu kusoo qabanaya Kenyaatiga waxay qoreen. That means ra'yul caamka dunidu wuxuu qaadan doonaa ciddii wax qortay. Laakiin anagu haddaanan in badan qorin oo hadda mataqaanaa scholars badan yeelan oona wax badan arrinta aanan ka qorin, yani waxay noqonaysaa wixii la baaraba inay iyagu soo baxaan, kabacdina iyaga tooda la qaato.
Waayahay, aad iyo aad ayuu umahadsan yahay Doctor Cabdicasiis Xuseen Xasan oo ah aqoon-yahan bartay cilmiga culumta badda iyo sidoo kale qaanuunka badda, iyo sidoo kale garyaqaan Muuse Xirsi oo isaguna bartay qaanuunka caalamiga ah oo ku sugan wadanka Holland oo dhinaca Skype-ka ah barnaamijka dhinaca Skype-ka uga qaybgelayay. Labadaba waan uga mahad celinaya inay barnaamijka kulanka toddobaadka ee toddobaadkan oo aanu ku eegnay isku dayga Kenya ee ay ku dooneyso in mar afraad ay dib ugu dhigto dacwadda Soomaaliya iyo Kenya ee ka dhexeysa, iyo diidmada Soomaaliya, iyo dhinaca marka la isbarbar dhigo fursadaha dhinaca ay u badan yihiin iyo.